Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waa carab wanaagsan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xabadaha goosgoos ah laga maqlayay duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay tababare kala duwan ku qaadanayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka subaxnimo ee Doog Somaaliya TV, beesha Ciise ayaa dhanka kale waxay sheegtay in ay ka go-een Somaliland oo xilligan ay qabsanayaan xeerka beesha Ciise, waxaana Somaliland iyo sidoo kale beeshaas xilligan u dhexeeya dagaal xoogano markaa laga cabsi qabo in sidoo kalena beeshaas gebi ahaanba ay ka go'do maamulka Somaliland. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta Doog Somaali TV. Balse daawada, haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad soo booqatid channelkan, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ayaa sheegayaan dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadan ka tirsan uu ka soconayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dadka deegaanka ay soo tabiyeen in xabado goosgoosa laga maqlayo duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa la sheegay in markaa ay qaadeen ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xabada ay ku bilaabeen ciidamada maamulka Somaliland oo fariisano ku lahaa gobolka Sanaag. Tani markii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan dagaal ka dhana maamulka Somaliland oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa laga dareemaya diyaargarow ballaaran ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhigan in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf xoogan oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Si toosa looma xaqiijin karo dagaalka inuu joogsaday iyo sidoo kale in weli uu sii soconayo, balse dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka agdhowaa goobtan ayaa soo tabinayay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xabado ridaya. Xaaladahan ayaa ku soo aadayay xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaargarow ugu jiraan sidii loo qaban lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, taasoo ka dhigan in xilligan gulufkan uu yahay guluf lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo oo ka maqan gacanta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo shalay ka qaybgelayay dhaarintii wasiirada cusub ee kusoo biray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabanayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag lagu soo celinayo gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Firdhiye uu dadaal ugu jiro in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii dhowaanayaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, waxaana arrintan ay muujinaysaan dagaalkan uu yahay bilow, balse lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dadaal ugu jiro sidii dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo celin lahaa, taasoo ka dhanay xilligan juhdi dadaal, taasoo ka dhanay xilligan dadaal ay ku bixinayaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo xilligan ay ka jirto dagaal iyo sidoo kale xasarad ay wadaan, sida la sheegay, ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka darandooriga u dhaca ay ku dhowaanayeen deegaanada gobolka Sanaag, iyagoo doonaya in gacanta ay ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo xilligan ah magaalo istaraatiiji muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadaaladan lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu soo celiyo deegaanada iyo magaalooyinka ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Weli doogayaad naga daawanaysaa daawday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aa kusoo biirtay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana la wadaaga asxaabtaada. Maxsanida. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wararka la xiriira ayaan ku guda jirnay.
Ciidamo gurmud ah oo gaaraya ilaa 1000 askari ayaa la sheegay, kuwaasoo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa ku wajahan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidamada ku sugan aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo lagu xoojinayo ciidamada ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa, waxaana xaaladan ay u muuqataa in dagaalka madambaysa ay geli doonaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ayaa laga sugayaa inay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan Ceerigaabo, waxaana ciidamadan ka baxay Laascaanood ay gurmud ama u yihiin ciidamada ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo ah diyaargarow ugu jiro sidii loo qaban lahaa magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaaga. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaas ayaana gaaray gobolka Sanaag, waxaana ay gurmud u yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay hayeen kuwa loo dhammaystiray gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen, balse ay dhiman tahay keliya in la qabto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin, xilli kuwa maamulka Somalilandna ay isla ayagana ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwo markaasi ay ka go'an tahay qabashada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xilli la sheegay in ciidamada uu hogaaminayo taliyaha Mahad Cambaashe ay u dulqaadan lahayeen culayska iyo sidoo kale tirada ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Ciise ayaa sheegtay in gebi ahaan ay ka go'day Somaliland, oo saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya deegaanadaasi. Waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Ciise ayaa waxay sheegeen in Somaliland aysan ahaan karin xilligan mid markaa ka qayb qaadato ama ay la noolaan karaan, maadaama Somaliland ay diiday in beesha Ciise ay markaa deegaanada ku qabato xeerka ay doonayso. Waxaana lagu eedeeyey in xilligan ay ku jiraan xaalad halis ah, maadaama Somaliland ay si cad u diiday in xeerka Ciise lagu qabto deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay waxay dhigayeen banaanbaxyo waaweyn ay ku diidayaan hadalkii kasoo jiray maamulka Somaliland, kaasoo lagu diiday in xeerka beesha Ciise lagu qabto deegaanadaasi. Taasi ayaana ka dhigan xilligan beesha Ciise ay doonayso in guud ahaan ay ka go'do Somaliland, maadaama loo diiday in deegaanadaasi lagu qabto xeerka beesha Ciise, oo ay sheegeen in xilligan uu yahay mid laga baarbaan ah ayna Somaliland soo faragelin karin. Xeerkan ay aqoonsan tahay hay-adda UNESCO ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay cadaadis iyo sidoo kale diidmooyin ka imaanaya dhanka maamulka Somaliland, balse beesha iyo soo jeedisay in guud ahaan aysan ogolaan doonin in Somaliland ay ku ciyaarto xeerka beesha Ciise, waxaana ay sheegeen in geeri ay ka xigaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ay jireen warar soo baxaya oo sheegaya dhammaan dadka ay ku dhawaaqayaan shacabka beesha Ciise in guud ahaan Saylac iyo sidoo kale deegaanada ay degaan ay ka go'ayso Somaliland, taasoo ka dhigan in xilligan Somaliland ay la kulmayso cadaadis xooggan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno sida iyo nabadgelyo.